Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan tacsiyo guud ahaan u dirayaa dadkii shacabka Soomaaliyeed waxyeeladu ka soo gaartay, oo gaar ahaan kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba qaraxii saaki lala beegsaday dadkaasi shacabka ah oo ka dhacay Daljirka Daahsoon. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, bil cibaado lagu jiro, bilaha aysan wanaagsaneen in dadka waxawaa muslimiinta dhiigoodii waxawaaye la banaysto oo la mamnuucay. Xilli kasta ayadoo mamnuuc ay tahay, bisha Ramadaan uguma sii jirto. Waa bil kheyr badan, waa bil ajirkeedana uu laba laabmo, dembigeedana waxa waaye uu laba laabmo. Waa ka xunnahay dad wax magarata ah inay runtii intaa garteen, ayadoo waxyaabaha ay sameynayaan aysan wax xiriir ah la lahayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan si gaara halkan waxa weeyaan Ilaahay ugu baryayaa Xildhibaanad Zaynab Caamir oo iyadu ka mid ahayd dadkii halkaa ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo ayada iyo inta kale shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa dhaawaca uu ka soo gaaray. Inta dhimatayna Ilaahay naxariista jana inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaana dadkaasi u ictibaarinaynaa inay yihiin shuhadaa oo ku dhintay ay dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay waxaan leeyahay inta dhimatayna naxariistiisa jano ha siiyo, inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ah oo daa'im ah Allah ha siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.